Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu talaaq. Talaaqii buu ku saabsan yahay oo ah firaaq bayna zawjayn, labadii isqabtay oo kala tagtay, ama bilafdi dalaaq ha ku kala tagaano ama ha ku kala tagaano khuluc ama fasakh. Waxyaalaha la yidhaahdo firaaqa waa badan yahay ee kala taga keena. Kor kala dalaaq baa laga wada yidhahdaa, laakiin masaa-isha kale o dhan way soo wada geli doontaa. Marka dalaaqu bacda nikaax ayay culimadu keenaan. Markii nikaaxa laga soo hadlo oo muqadimaatu nikaax, gabadhii oo la fiiriyo oo laiska fiiriyo oo la doonto oo la raadiyo oo daatudiin la raadiyo oo la guursado oo xuquuqdeedii iyo muhuurteedii iyo cursigii iyo howlahaasay usoo socdaan, kadibna waxaad maqli un kitaabu dalaaq. Marka in labadaa qof haddii ay wada noolaan waayaan oo ay suuradu weyda inay si wanaagsan ku wada noolaadaan, xal lagu xallinayo weeyaan labadaa qof inay kala tegi karaan. Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan wey, in macruuf lagu wada joogo iyo tasriix iyo kala tag si ixsaana wanaaga. Culimmadu waxay ku darooriyaan alaxkaam altakliifiya alkhamsa, dalaaqay ku darooriyaanoo mar buu waajib noqonaya oo in ninkan iyo gabadhan ay kala baxaan waajib ay noqon, mar buu sunno noqdaa, mar buu xaaraan noqon, mar buu karaahiya noqon, mar buu mubaax noqon bay dhahaan. Hadba xaaladahaas meesha yaalla unbayna u khuduucayaan u noqonayaan. Masaa-ishii dalaaq oo fara badan musanifku soo wadaa. Wuxuu ku bilaabay taxriim talaaqi alxaa'id. Markii gabadha la furaayo, dalaaq sunni iyo bidci bay u qaybiyaan culummadu. Waa inuu ku dhaco wifqi shareeca kolba hadduu furin ka dhacayo, oo ah in gabadhii la furo ayada oo daahir ah oon xayd qabin, duhrigaasna aan loogu galmoonin, si ciddadeediiba ay u bilaabato oo duhrigaas ooga bilaabato. Fatalliquuhunna liciddatihinna. Haddii ay xaamilo tahay iyaduna xamligaasi markay dejiso ba ciddada kaga baxaysaayo waa lagu furay. Laakiin in xayd iyadoo ah la furo xaydo ah ama lagu furo duhri loogu galmooday, ama dalaaqu uu dhaco lafdu halaatin uu ku dhaco saddex dalqadood israaciyo, arrimahaasoo dhanba waa laga fiican yahay. Taxriimu talaaqi alxaa'idi, gabadh caadadii qabtay in la furo xaaraam wey, bigayri ridaahaa, ridaheedii iyo ogolaanshaheedii la'aantiis. Marka bigayri ridaahaadaasi waa macnaha laga fahmi karo cilatu taxriim, in gabadha culays iyo darar ay ku noqonayso, ay ku dheeraanayso ciddada hadday iyadoo xayd qabta la furo, ilaan xaydkaasi lama tirinaye, muddadaa xaydka ah xisaabta kuma jirto, duhrigaa dambey ka bilaaban. Marka darar iyo culays buu ku yahay. Laakiin haddii iyada ay codsato oo ay ogolaato oo xaggeedaba uu ka yimaado, marka waxaa weeyaan wax darar oo markaasi meesha yaalla ma jirto. Ninkaa wixii isaga fuuli lahaa iyada ayaa ku wareegtay markaas bikayri ridaahadaas. Waa masale yacni nooc tacliila ku jira, nooc tacliila ku jira. Limaada xurim? Waxaa loo xarimay in la furo iyadoo xaa'ido ah? Gabadhii bay culays ku yahay oo raalliga ka ahayn, haddayse raalli ku noqotay la saasuu ka fahmaya. Laakiin nasku wuxuu ku keenayaa in gabadha iyadoo xayd qabta aan la furin, hadday dhacdana la soo celiyo. Wuxuu yidhi wa annahu low khaalafa, hadduu khilaafo amarkaas iyo taxriimkaa, deena gabadhi uu gabadhii furo, waqaca talaaqu, talaaqi waa dhacaya, wa yu'maru birajcatiha, soo celinteedana waa la amraya. Waa masale khilaafi ah, dalaaqi ma dhici mise ma dhacaayo? Jumhuur ahlilcilmi inuu dalaaqa dhacayo oo weliba dalqadaa la xisaabayo ayay qabaan, oo haddii hal dalqa lagu furo iyadoo xaydo ah, dalqadaa way tagtay.
Laakiin rajciye ayaa la amraya inuu soo celiyo. Laba dalqadooda kale usoo haraysa. Bacdu ahlilcilmi oo daahiriyada ay kamid yihiin waxay qabaan dalqadaa inay dhacaynin. Bacdu culamaa almucaasiriin baa kamida, Sheekh Uthaymiin ayaa kamid yihiin. Maxaa yeelay dalqadaa waxay dhacday calaa khilaafi sharci, sharciga wax khilaafsan buu ahaa, dalqadaa ma dhicin. Marka waa marduud, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun weeyaan. Waa camalaan sharciga waafaqsanay, marka marduud weeye. Lafdiga xadiidka Cabdullaahi bin Cumar ku saabsan ee kuwii uu leeyahay falyuraajichaa, nabigu yidhaa soo ceshado, ayay jamhuurtu daliishanayaan. Muraajaca waxaa la yidhaahdaa islaan la furay oo dalqadeedii dhacday ayaa rajciye lala imaan karaa oo lasoo ceshan karaa. Hadduu dalqadiiba ay dhicin rajciye lama dheheen bay leeyihiin, halkaasay qabsadeen. Qoladan kalena waa ka jawaabayaanoo falyuraajicadaas waa rujuuc luqawi ah, yacni waxba kama furree gabadhii reerka kusoo celiyo bay ka dhigan tahay. In muraajaco dhanna aan dalaaq dhacay lagu xumbaarinna qur-aankay ka heleen. Markuu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala xataa tankixa zawjan hayrahu fain dallaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca, oo naagtii la furay ee dalaaq baayna lagu furay ee la yidhi ninkii furay kuma noqon karo ilaa nin kale uu ka guursado. Ninkii kale markuu guursadoba waxaa la yidhi fain dallaqaha, kii dambe hadduu fura layidhi falaa junaaxa calayhima an yataraajaca. Waxaa taraajaca la leeyahay waa bayna hadihi almar'a wa bayna zawjiha aluula awal, ninkeedii hore, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca. Nin baana u dhaxeeyey, rajciye meesha ma taallo. Marka rujuucun baa loo wadaa, rujuuc oo dhanna rajciye ma noqdo iyo dalaaq macnaha ma dhaqdo. Marka dood baa ka jirta calaa kulli xaal, masalada waa niqaashkeeda, laakiin inuu dhacaayo ayaa xadiidka Cabdullaahi bin Cumar uu ku cad yahay, oo weliba dalqadaas la tirin oo saddexdii dalqadood mid ka midoo tagtay lagu xumbaari. Sidaasaa marka xadiidku naskiis ku cadyahay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu calaa Malik bni Anasin can Naaficin, Naafic mawla bni Cumar almadani, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, walxaal hiya xaa'idun, ayadoo xayd qabta ayuu furay, fii cahdi rasuuliillah, xilligii nabiga calayhi salaam. Fasa'ala Cumar bnu Lkhadaab baa weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can dalika, arrinkaas oo fatwadii Cabdullaahi bin Cumar nabigu weydiin lahaa aabbihii baa weydiiyey. Tawkiil cilmi wey oo cilmigii in iska wakaalo noqon karo oo qof wakiil laga noqon karo. Marka nabigu u su'aalay, faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam isagana Cumar buu soo wakaashay inuu gaarsiiyo. Wuxuu yidhi murhu, amar Cabdullaahi bnu Cumar, falyuraajichaa, gabadha ha soo celiye, falyuraajichaa. Daqada marka way dhacday, muraajaca laakiin u bannaan. Rajciyadu hal iyo laba iyo haddii gabadh lagu furo wax rajciye la yidhahdaa bannaan intay ciddada ku jirto. Haddii laakiin ciddada ay ka baxdo, talaaqi wuxuu noqonayaa baa'in buu noqon, baynuuna suqraa baana la yidhaahdaayo, nikaax cusub iyo meher cusub iyo arrimahaasaa bilaabani, waa warka inuu weligeedii haddana mar labaad u nikaaxa weeye haddii ciddada ka baxdo. Laakiin inta ciddada ku jirto wax rajciye la yidhaahdo ayaa bannaan. Rajciyadaasna waa awood Ilaahay uu siiyey zawjka, walow gabadha iyo reerkoodaba ha diidaaneen. Ilahay baa wuxuu leey wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Murhu falyuraajichaa, soo ceshado, uma liyatrukahaa, ka tago gabadhii markuu soo ceshado ha daayo, xataa tadhura, xaydkii uu ku furay ilaa ay ka daahir noqonayso, uma taxiida, haddana ay ka xaydayso, uma kadib tadhura, ay ka daahir noqonayso. Marka waxaa la yidhi masalada tacsiir baa la sii socota. Mukhaalafadii Cabdullahi bin Cumar uu la yimid asal ahaan waxaa ku fillaan lahayd xaydkii gabadha inuu markuu soo celiyo xaydka ka baxo duhrigaasi isagoon ugu galmoonin inuu furo ayaa ku fillaan lahayd. Laakiin maadaama uu mukhaalafo la yimid oo gabadh xayd qabta uu furay, caado qabta, ayaa waxaa la leeyahay waa inay mar laba haddana xayd kale ku dhaco, duhri kale ay ku dhacdo. Taas waa la yidhi. Waxaa kaloo la leeyahay culummadu ay ka fahmeen asalku waxaa weeyaan dalaaqa iyo furiinka wax lagu orda ma aha, shareecaduna ma soo dhowayso. Marka si kasta oo looga maarmi karo ama wada noolaashadu ay ku suuroobi karto ayaa dadka lagu boorinayaayo. Intaa muddada ahee loo taakaleerinayo ee xaydka hore ha dhammaado, duhriga kale ha dhaco, xayd kale ha dhaco, duhri kale, intaa iyadaa baa laga yaabaa ninkii inuu maskaxdiisii soo rogo, lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa, in arrintiisa isbeddel ku dhacdo oo caradii ka baxdo oo gabadhi uu soo ceshado. Saasaa loogu dheereeyey. Uma in shaa, hadduu rabo, amsaka, ha haysto, bacdu kadib, wa in shaa, hadduu rabana, dallaqa, ha furo, qabla an yamassa, duhrigaa intuuna ugu galmoonin. Oo markuu furaayo laba shay waa inuu iska ilaaliyo: gabadha inay caado qabto iyo mee iyadoo caadadii ka qabaysatay oo loo galmooday oo laga yaabo inuu hadhow uur ku soo bixi karo oo ku dheeraan karo ciddadii.
Labadaasaa la iska ilaalinaya. Fa tilka alciddatu, ciddadii wataas, allatii amara Allahu, Ilaahay uu amray, caza wajal, an yudallaqa, in la furo gabdhaha, laha nisaa, an yudallaqa laha nisaa. Ciddadii uu yidhi fatalliquuhunna liciddatihinna, liciddatihinna ay liqubuli ciddatihinna wa bidaayati ciddatihinna, ciddada bilowgeeda meeshay ka bilaabi laheedba marka la furo gabadha ciddada u bilaabato. Marka liciddatihinnadaas liqubuli ciddatihinna ama cinda ciddatihinna, sida aqimi salaata liduluuki shamsi oo kale wey, aqimi salaata liduluuki shamsi, cinda duluuki shamsi. Marka ay saas gabadha loo furaba ciddadeeda waa inay tirsan karta wey. Ayib, fa tilka alciddatu alatii amara Allahu caza wajal an yudallaqa laha nisa. Waana meesha marka culamada markay ka hadlayaan alaaata quruu walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Quruugaasi maxayl baa mase waa duhri? Waa masale khilaafi ah oo usuuli ah oo culammadu ay ka hadlaan. Waa mujmal, mujmalkuna bayaan buu u baahan yahay. Duhrina waa la dhahaa, xaydna waa la dhahaa. Quruuga markay isku khilaafsan yihiin, masaa-ishay deliishadaan qolada qabtaa in qur'iga loola jeedo duhri ayay ka mid tahay. Maxaa yeele gabadha xaydkaasi laguma tirinaayo ciddadii, duhriga dambaa lagu tirinayaa. Wahuwa almaqsuudu bilqur'i, waxaa loola jeeda saawi isaga weeyaan. Ayib, xadaana Yaxya bnu Yaxya waqutayba bnu Saciid bnu Rumxin, Maxamed bnu Rumxin Muhaajir, walafdu liyaxya. Qaala Qutayba wuxuu yidhi xadaana Laythun bnu Sacd, wa qaala alaakharaani akhbarana Layth bnu Sacd Albakri can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawi radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi bnu Cumar dallaqa imra'atan, xaaskiisii buu furay, imra'atan lahu, xaasuu qabay, islaamka buu furay, wahiya xaa'ido, iyadoo xayl qabta, tadliiqatan waaxida, hal dalqada ayuuna ku furay. Oo riwaayaat alaata tadliiqaat le riwaayadaasaas waxaa weye wahmi baa ku sugan. Riwaayadda ahbatka ee ajwadka ee uu musanifku sheegi doono waa midan oo tadliiqa waaxida, hal dalqaduu ku furay. Fa amarahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu amray an yuraajicaha, inuu soo celiyo, uma yumsikuha, uu hayo, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqonayso, uma taxiidu, ay ka xaysho, cindahu agtiisa, xaydatan ukhraa, xayd kale, uma yumhilaha, uu u sugo xaydkan, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqonayso, min xaydatiha. Fain araada, hadduu doono, an yudalliqaha, kadib inuu furo, falyudalliqhaa, furo, xiina tadhuru, markay daahir noqoto, min qabli an yujaamica, intuuna furin, intuuna jimaacin oo duhrigaa dambe ugu galmoonin, lama ogola, isaguna waa mamnuuc wey, waa dalaaqu bidci baa la yidhaahdaa. Fa tilka alciddatu, ciddadii wataas, alatii amara Allahu, Ilaahay u amray, an yudallaqa laha nisaa, haweenkii lagu furo, oo yidhi yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura, yani bidaayata cidda ku fura. Markaad gabadha la furaba xayl bay ku jirtaa oo xaylka kadib bay bilaabiya ku dheereynine, waqti ay ciddadiiba bilaaban karta fura. Arrintaasna waxaa weeyaan inay gabadhu ay daahir tahay, duhrigaasaan lagu galmoonin. Wa zaada Ibnu Rumxin fii riwaayatihi, wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullahi bn Cumar, idaa su'ila can dalika, markii masalada la weydiiyo oo la yidhaahdo dalqadaasi ma tirsan tahay haddii gabadha iyadoo xayd qabta la furo, qaala wuxuu liaxadii midka weydiiye ku dhihi jiray: amaa anta dallaqta in dallaqta, ay ka dhigan tahay haddaad furto imra'ataka, xaaskaada, maratan hal dalqada, ow maratayn laba dalqadood, waa ku bannaan tahay, waa lagu soo celin karaa, rajciyo weeye. Fa ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam amaranii, wuu amray, bihaadaa, rujuucaas iyo soo celintaas. Wain kunta dallaqtaha, haddaadsa furto, alaaan baad ku furtay, faqad xarumat calayka, waa kaa xaaraam, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay ka guursato. Wa casayta Allaha, Ilaahay baad ku caasiday, fiima amaraka, wuxuu ku amray oo ah min dalaaqi imra'atika, xaaskaada inaad furtadii, fadalliqiihunna liciddatihinna baad khilaaftay oo xayd baad ku furtay. Marka saddexdaad ku furtana iyaduna waxaa weeyaan casayta Allah bay soo gelaysaa. Saddex dalqadood in la israaciyo ma aha, ma aha. Ayib, masalada waa arki doonaa culamadu say isku hayaan dalaaqu halaa. Qaala Muslim: jawada Allaythu, Allayth ibnu Sacad ayaa xadiidkan jawada, wuu xifdiyey oo waa wanaajiyey oo waa itqaaniyo, waa sugay qadru dalaqaat, dalaqaadkii Cabdullaahi bin Cumar ka dhacay markuu ka hadlaayay fii qowlihi waa xifdiyey uu yidhi tadliiqatan waaxida. Marka wuxuu ishaarayaa inay tahay riwaayada aswabka ah ee axfadka ee ajwadka ee fiican ee la itqaaniye, la xifdiyey, saxda ah, riwaayata Cabdullahi bin Cumar inuu tadliiqa waaxida ku furay. Wa calaa haada bay ugu bannaanaatay rajciye inuu soo ceshado. Saddex hadduu ku furi lahaa way ka tegi lahayd oo ka baayin lahayd, gaar ahaan hadday dalqadii u dambaysay ay tahay oo dalaaqulbaa'in bay noqon lahayd. Ama riwaayada saddex buu ku furaya, taasaa marka wahmi ah. Xadaanaa Muxamedun ibn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaanaa abi Cabdullahi bni Numayr qaala xadaanaa Cubaydullahi can Naafic, Cubaydullahi Alcumari, can Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab, qaal: dallaqtu imra'atii, islaantaydii baan furay, calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayhi salaam, wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta, caado qabta.
Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa lirasuulilahi u sheegay calayhi salaam oo yidhi wiilkii Cabdullaahi ah waxaasuu sameeyey. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi: murhu, amar oo falyuraajicha, soo celiyo, uma liyadacha, ka tago, hadaayo, xataa tadhura, ilaahay ka daahir noqonaysa, uma taxiido, ay xayd kale ka xaydayso, xaydatan ukhra, xayd kale. Fa idaa dahurat, markay daahir noqoto, falyudalliqa, ha furo, qabla an yujaamaca, intuuna jimaacan, aw yumsika, ama ha haysto. Fa inaha alciddatu alatii amara Allah, ciddadu Ilaahay amra weeye, an yudallaqa laha nisaa, marka lagu furay. Qaala Cubaydullah: qultu linaafic baa waxaan ku yidhi: maa sanacti tadliiqa? Dalqadaasi xaydka iyadoo gabadha qabta lagu furay maxay samaysay? Macana maxay noqotay? Xaggay ku tirsantahay? Ma wax tirsan baa mise waa iska laqwi aan waxba ka jirin? Qaala: waaxidatan, hal yaa uctada biha lagu tirsaday, oo ictada biha uu tirsaday, hal dalqadaa la xisaabay. Caleyhi, ninkaas wuxuu ku qabaa gabadha laba dalqadood baa u dhiman, laba dalqadood baa u dhiman. Dalqadda marka xaydka uu gabadha ku furay waa dalqad maxsuuba oo la xisaabaayo. Hadduu dushib ka dhaho uu soo ceshan waayana, ay sidaa ciddada kaga baxdana, baa'ina waxay noqonaysaa baa'ina suqra bay noqon, oo nikaax cusub mooyeene ma soo ceshan karo. Waxadaanaa Abubakr bn Abi Shayba wbnu Muhanna, Maxamed bn Muhanna Alcanazi, qaala xadaana Cabdullahi bn Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, can Cubaydillaahi bihada lisnaad naxwa, walam yadkur qowla Cubaydillaahi linaafic. Qaala Ibnu Muhanna fii riwaayatihi: falyarjicha, waqaala Abubakr: falyuraajichaa, waa soo ceshado. Ayb, qowl Cubaydillaahi linaafic de waa kan hadda maa sanacta tadriiqa iyo inta riwaayada qolada mayna sheegin mutaabacada wax mutaabacaynaya waa Cabdullaahi ibnu Numayr baa la mutaabacaynaya, Cabdullahi ibnu Numayr ayaa la mutaabacaynayaa, Cabdullaahi ibnu Idriis baa la mutaabacaynaya. Marka riwaayata Cabdullahi ibnu Idriis kuma jirto Cubaydullaahi biyaas Naafic uu weydiiyey maa sanacta tadriiqa, intaa kuma sugna, inta kale waa ku waafaqsan yahay, Cabdullaahi ibnu Numayr buu ku waafaqsan yahay. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil can Ayuub Naafic ana bna Cumara dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id, xaaskiisii buu furay iyadoo xayd qabtaa. Fasa'ala Cumaru nabiya sala allahu alayh wasalam, Cumar baa nabigu weydiiyey, faamarahu an yurjicaha, inuu soo ceshado, uma yumhila, uu suga, xataa taxiida xaydatan ukhraa, ilaa xayd kale ay ka xaysho, uma yumhila, uu kaadiya, xataa tadura, ilaa ay ka daahir noqoto, uma yudalliqa, uu ka furo, qabla an yamasa, intuuna taabanin. Watilka alciddatu, ciddadii wataas alatii amara Allahu, ilaahay u amray, an yudallaqa annisaa, haweenkii lagu furo. Qaala fakaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa su'ila can irajul, haddii la weydiiya nin yudalliqu imra'atahu, islaantiisii fura, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd qabtaa, haddii la weydiiye wuxuu dhihi jiray: Dayib, maxaad ku furtay? Hal, laba miyaa ahaa? Fursad baa weli leedahay, haddii kalese waa kaa baayintay. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: amaa anta dallaqtaha, waad furtay hadday tahay, waaxidatan hal, aw itnayn, laba haddaad ku furtay, ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam amarahu, wuxuu amray Ibnu Cumarkan kula hadlaaya, an yarjicaha, inuu soo ceshado, fursad baa kuu bannaan, uma yumila, uu sugo, xataa taxiida xaydatan ukhraa, uma yumila, uu sugo, xataa tadura, ilay ka daahir noqonayso, uma yudalliqa, uu furo, qabla an yamasa, intuuna taabanin kadib uu furo hadduu rabo. Wa amaa anta dallaqtaha, adiguse haddaad furtay, alaaan, faqad casayta rabbaka, rabbigaa baad caasiday, fiimaa amaraka bihi, wuxuu ku amray, min dalaaqi imra'atika, xaaskaada furiintiisii Ilaahay amarkuu ku siiyey oo ah fadalliquuhuna liciddatihinna, iyo inaan saddex dalqadood la israacinin, khilaafkaadaasaad la timid, sidaa darteed baa lagugu adkeynayaayo xataa tankixa zawjan hayra zug, nin kale ilaa uu dhexdiina maro oo nin kale uu guursado oo uu u galmoodo furo, markaa unbaad ku noqon kartaa. Xadaanii Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranii Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin Zuhriy qaala xadaanaa Muxamed, wahuwa ibn akhi Zuhri, Moxamed bin Cabdillaahi ibn akhi Zuhri, can cami adeerkiis oo Maxamed bn Shihaaba bn Cubaydillaahi, Maxamed bin Cubaydillahi bin Cabdillahi bn Shihaab Azuhri. Ayb, akhbaranaa Salim bn Cabdillaah, Salim bn Cabdillahi bn Cumar Alcadawi, ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: dallaqtu imra'atii, xaaskaygii baan furay, wahiya xaa'ida, iyadoo xayd qabta. Fadakara dalika Cumaru linabiy sal slam, nabigu u sheegay, fataqayada rasuulullah, nabigu waa carooday. Marka masaa-isha noocan oo kale ee talaacubka ah oo in gabadhii xayd qabta la furo ama saddex dalqadood lagu furo oo kale iyo arrimahaas oo kale, marka qofka mustaftiga la weydiinaya culummada ee masalada sheekhu ka warran, xogow inuu carab muujiyaa fiican bay, inuu carab muujiyo, maxaa yeelay waa intihaak lixuram illaahi wa mukhaalafa lisharci illahi, sharciga ilah la khilaafay wey. Marka inuu si un qabow iskaga fadwoodo jawaabta u bixiya ma ahee, xogow ha kula yara buuda cara iyo ha muujiyo. Fataqayada rasuulu llah sala allahu alayh waali wasalam, nabigu waa cadhooday. Uma qaala, wuxuu yidhi: murhu ama falyuraajica, soo celiyo, xataa taxiida xaydatan ukhraa, ilaa xayd kale ay ka xaysho, mustaqbalatan, soo socda, siwaa xaydatiha, xaydkii allatii dallaqaha fiiha uu ku furay aan ahayn. Fain badaa lahu, hadday u muuqato, an yudalliqaha, kadib inuu furo, falyudalliqhaa daahira, iyadoo ka daahira, min xaydatiha, xaydkii dambe, qabla an yamasaha, duhrigaa intuuna ku taabanin ha furo. Fadalika alaaqu waa alaaqii lilciddati, libidaayati cidda lagu furaayey, kamaa sidiina weeye amara Allahu, ilahi waa amray. Kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa dallaqaha tadliiqatan waaxida, hal dalqad buu ku furayoo faxusibad, waa loo xisaabay, min dalaaqiha waa loo xisaabay. Waraajacaha, sidaa darteed wuu soo ceshaday Cabdullaahi Kama amarahu rasuulu llahi, siduu nabigu u amray calayhi salaatu wasalaam inuu soo ceshado. Qaala waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Yaziid bin Cabdirabbi qaala xadaana Maxamed bnu Xarbin qaala xadaana Zubaydiyu Maxamed bn Waliid Azubaydi can Zuhriy Maxamed bn Cubaydillaahi bn Cabdillahi bn Shihaab Azuhri bihada isnaad, hayra anahu qaal qaala ibnu Cumara faraajactuha, waan soo ceshaday, waxasabtu laha tadliiqa, dalqad baana u xisaabay, allatii dallaqtuha, tii aan furay, tii aan ku furay dalqad xisaaban oo haddii aan soo ceshanina ku tegi lahayd, haddii kalena iga go'an aniga oo laba dalqadood ba uso hadhay wey. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wazuhayr bin Xarb ibnu Numayr walafdi Abi Bakr qaaluu waxay xadaana Wakiic bnu Jarax bnu Maliix alru'aasi can Sufyaan bni Saciid bn Masruuq athawriy can Maxamed bin Cabdiraxmaan mawla aala Dalxa can Salim bin Cabdillaahi can ibni Cumara abiyi Cabdullahi bn Cumara annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'id, fadakara dalika Cumaru linabiy, Cumar baa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala murhu amar falyuraajicha, soo celiyo, uma liyudalliqa, ha furo, daahira, iyadoo daahira, oo xaamila, iyadoo xaamila, ama iyadoo daahira ama iyadoo duhrigaasi haddii loogu galmooday xayd xamli muuqda, xamli muuqda waa lagu xisaabtami karo oo ay ku yeelanayso markaa nafaqadeedii iyo howlaheedii. Waxadaanii Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi qaala xadaana Khaalid bn Makhlad qaala xadaana Sulaymaan huwa bnu Bilaal qaala xadaanii Cabdullahi bnu Diinaar can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar, annahu dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id. Xadiidku midaaru Cabdullahi bn Cumar buu ku wareegaya, isagoo dhan waa lagu soo celcelinaya alfaadii waxay kala duduwan iyo sanadka faraha badan. Dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id, fasa'ala Cumaru can dalika rasuula Allah faqaal murhu amar falyuraajicha, soo celi, xataa tadhura, ilaahay ka daahir noqoto, uma taxiidu xaydatan ukhra, uma tadhura, uma yudalliqu bacdu, kadib waa furi karaa, aw yumsik, hadduu rabana waa haysan karaaye. Waxadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdi qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim bnu Culaya, Ismaaciil bnu Ibraahim bnu Miqsam almacruufu biibni Culaya. Culayadana hooyadiis baa la dhahaa, hooyadii baa Culaya la dhihi jiray. Lidalika Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu dhihi jiray Ismaaciil alladii yuqaalu biibni Culaya midkay dhahaan, isagana ma jeclaan jirin in Ibnu Culaya lagu yeedho, laakiin maadaama uu mashhuur ku noqday, culummadu waxay dhaheen dhib male, waa la dhihi karaa cinda atacriif, waabu tacriif weeyaan. Wax tacriif ku bannaan ayaan si kale ku bannaaneen. Qofka naanays buu leeyahay, naanaysta ayada ahna ma ogolo in lagu dhaho, xaq bay noqonaysaa. Laakiin haddii si kale baan ugu aqoonsanaynin in naanaystaa la raaciyo mooyeene, markaas waa la dhahaya, laasiyamaha hadduu xadiid iyo cilmi iyo fiqi iyo wax ku tacalluqo, sida Ibraahim Ismaaciil bin Culaya iyo Sulaymaan Alacmash iyo Cabdiraxmaan Alacraj iyo dadka noocaas alqaabta leh. Can Ayuuba, Ayuub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani, can ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin. Ibnu Siriin way badnaayeen, laakiin haddii la iska idlaaqo Maxamed buu ku dhacaa. Qaala wuxuu yidhi makadtu 20 sana, 20 sanaan joogay oo nagaa, oo yuxadiunii uu ii warramaya man laa atahim, qof aanan tuhunsanayn yaa waxa ii sheegaya ana bna Cumara dallaqa imra'atahu, xaaskiisa inuu furay, alaaa, saddex ku furay, wahiya xaa'idun, ayadoo xayd qabto. Qof aanan shaka shakaysnayn oon tuhunsanayn unbaa 20 sana ka hor ayuu ii sheegay. Intaasaan la fadhiyey oon saa u haystay inuu Ibnu Cumar saddex ku furay. Fa umira, deena la amra, an yuraajica, inuu soo celiyo. Fajacaltu laa atahimuhum, inaanan tuhmaysanin ayaan guda galay dadka ii sheegay. Walaa acrifu lxadiida, xadiidkiina ma aqoonsanin oo waa iga daadegi waayey, xadiidkiina ma aqoonsanin. Saddex baa lagu furay, haddana soo ceshaa la yidhi. Xataa laqiitu Abaa Khallaab nin la yidhaahdo Yuunus binu Jubayr baan la kulmay Albaahili. Wa kaana daa habtin, nin wuxuu aha u saaxiiba ihbaat iyo sugitaan. Athabt waa qofka haabitka ah oo daabidka ah, dabdigiisa ama fi sadri ama fi satri ha ahaadee, qofka daabitkaa habti la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay maraatibta marka laga hadlaayo maraatib tacdiil yaa maraatib leh, maraatib ljarxina maraatib, jarxiguna maraatib buu leeyahay, aclaa iyo asfal iyo awsad bay kala leeyihiin. Marka wa kaana daa habtin, nin xagga dabdiga ku fiican buu ahaa, xifdiga. Faxadaanii, waa ii warramay Abaqallaabkaasi. Faxadaanii anahu sa'ala ibna Cumar, inuu Cabdullahi bin Cumar toos u weydiiyey. Faxadaahu ibnu Cumarna uu sheegay annahu dallaqa imra'atahu, inuu furay tadliiqa, ay tadliiqa waaxida, tadliiqatan waaxida, wahiya xaa'ido, iyadoo xayd qabta, hal un buu ahaa wuxuu ku furay. Fa umira an yarjicahaa, in la amray inuu soo ceshado markaas sidaas, maadaama rajciyana ay tahay hal uu ku furay. Qaala qultu waxaani afa xusibat calayhi, ma lagu dul xisaabay halkaa dalqadood? Qaala fabah, oo maxaa dhacay, maxaan loo xisaabaynin? Ooba dalqad idil oo ninka uu xaaskiisa ku furaye xisaab la'aan maxaa ka dhigay oo xisaaban tahay? Wa in cajaza, bal ka waran hadduu ka cajizo oo wastaxmaqa, uu ka doqonoobo, hadduu soo ceshigii intay ciddada ku jirto uu ka cajizo ama uu ilduuf iyo doqonnimo intay qaado si u fadhiyo deen ciddada ay kaga baxdo gabadhii, maxaa la dhihi lahaa? Ma furaa la dhihi lahaa gabadhi? Ha, sidaasay kaga tegi laheedoo baynuuna suqraa bay noqon lahayd ilaa uu maaratay nikaax cusubba uu ku guursan lahaa. Kol hadday sidaa tahay, dalqadii waa xisaabanta.
Waa xisaaban tahay wey. Xadaana Abu Rabiic Azahrani Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki, Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Ayub bn Abi Tamiim bihada isnaad macahu hayra anahu qaala. Marka hayra anahudaas markaad mutaabacada fahanto ayaad garanaysaa hayra anahu damiirka meesha u noqon, qaala waa faacilkeeda. Markaa sidaa weeyaan, markaasaad fahmi kartaa. Waa Ismaaciil ibnu Culaya la mutaabicaynayaa, waxaa mutaabacaynayana waa Xamaad. Marka hayra anahu Xamaad baa dhihi. Qaala wuxuu yidhi Xamaad, fasa'ala Cumaru nabiya fii riwaayatihi, Xamaad riwaayadiisaasi, riwaayata Xamaad can Ayuuba uu ka wariyey can Ibni Siriin ila aakhirihi, intaasaa wada socotee. Fasa'ala Cumaru nabiya, Cumar baa nabigu weydiiyey sala allahu alayh waali wasalam, faamarahu wuxuu amray inuu Cabdullahi bin Cumar soo ceshado gabadhii. Xadaana Cabdulwaaris bn Cabdisamad bn Cabdilwaarithi qaala xadaana abi Cabdisamad bn Cabdilwaariثin can jaddi Cabdilwaariثin can Ayuub ibn Tamiimati Sakhtiyaani bihada isnaad. Marka Ayuubka haddana waxaa jadkaas oo ah Cabdulwaarith ayaa haddana wax mutaabacinaya. Wa qaala fii xadiidihi fasa'ala Cumaru nabiya, Cumar baa nabiga weydiiyey can dalika masaladaas, faamarahu wuxuu amray nabiga Cumar an yuraajicaha Cabdullahi inuu soo ceshado gabadhii xataa yudalliqaha daahira, iyadoo daahira ilaa uu ka furo, min gayri jimaacin, duhrigaas aan lagu jimaacin. Wa qaala yudalliquhaa fii qubuli ciddatiha, marka ciddada bilowgeedii iyo qaabilkeedii meeshay ka bilaabi lahayd iyadoo taagan ha furo, deena sidaaba duhrigaasba xisaabta ha ku gashato oo saa ha ku furanto. Saddexdii qur'i ee la yidhi alaaatu quru, marka gabadha iyadoo daahira la furo ka u horreeya way xisaabanaysaa, waqti kama dhumin, kuma dheeraanin. Waxadaanii Yacquub bin Ibraahim Addawraqi, sagaalkii buu ka mid yahay, u fiirso, wuxuu ka mid yahay sagaalkii lixda aimatu sitada sheekha uu ahaa. Can Ibni Culaya, haddayna wuxuu ku yidhi Ismaaciil bin Ibraahim, haddana Ibnu Culaya buu ku yidhi, waa isla asagii. Marka macrifatu alalqaab waalasmaa waalkuna waxay kaa saacidaysaa allaa tadunna shaksan waaxidan shaksayn, saada ugu malaynin hal qofa laba qof saada ugu malaynin. Oo marra Ismaaciil ibnu Ibraahim baa lagu yidhi, marra Ibnu Culaya lagu yidhi, saada ugu malaynin laba qof inay kale yihiin. Oo fii xaalati tarjiix iyo marka laga hadlaayo xadiidka maarata duruqdiisa inuu qaraabada ka baxo, casiiz iyo mashhuur iyo uu gaari iyo aadan xisaab aan jirin aan meesha isku keensanin ooda dhihin xadiidku wuxuu gaaray qariiba, maxaa yeelay Ibnu Culaye iyo Ismaaciil bin Ibraahim iyo yaa wada warinay wixii hal qof ay tahay, hal qof ay tahay. Sheekhana Sheekh Cabdimuxsin ibnu Cabaad xafidahu llah ayaa ka xifdiyay isagoo kelimada ku celceliyay in badan oo xataa allaa tadunna shaksun waaxidan oo tadunna shaksan waaxidan shaksayn iyo Cali ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Ibraahimka soo marray wey ogow. Can Yunusa, Yunus ibnu Cubaydki miyaa kan lannu ya u fiirso kan Zuhrigii Yunus ibnu Yaziid Alayli hadduu yahay Maxamed Ibnu Siriin ya waka Yunus ibnu Cubaydki wey sax meeshuu dhacay waa arkaa Yunus ibnu Cubayd can Maxamed ibni Siriin axsant can Yunus ibni Jubayrin qaala qultu libni Cumara, Cabdullahi bni Cumar waxaan ku idhi, rajulun dallaqa imra'atahu, ka sheekee nin haweenkii islaantiisii furay, wahiya xaa'id, ayadoo caado qabta, xayd qabta. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, atacrifu Cabdallahi bni Cumar, ma taqaanaa? Isaga hadlaayo su-aasha la weydiinayo wey. Fa inahu dallaqa imra'atahu, islaantiisii u furay, wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta. Faataa Cumaru nabiya, Cumar baa nabiga alay slam u yimi, fasa'ala waa weydiiyey, faamarahu an yarjicaha, inuu soo celiyo amray, uma tastaqbila ciddataha, ciddadeedii dee toos ay u qaabisho oo duhriga lagu furo. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi Ibnu Cumar, idaa dallaqa arajulu imra'atahu wahiya xayd, iyadoo xayd qabta hadduu furo, atactadu bitilka tadliiqa, dalqadda ayadaa ma tirsanaysaa? Faqaala famah, oo maxaa dhacay? Aw in cajaza ka waran, wastaxmaqa, hadduu cajiso oo soo ceshan waayo oo doqonnimo ay qaado inuu hadhow dee cidda ciddada ku soo ceshado, soo arrintuus ma dhammaan? Saas maxaad u malaynaysaa wey. Xadaana Maxamed bn Muhanى wbn Bashaar qaala ibnu Muhanى xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Qataada qaala samictu Yunus bnu Jubayr qaala samictu ibna Cumara yaquulu dallaqtu imra'atii wahiya xayd, faataa Cumaru nabiya sala allahu aleyh wasalam fadakara dalika lah, faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam liyuraajicaha, soo celi, faidaa dahar, faqaala lahu, fadakara dalika lahu, wuu sheegay yani marka nabiga wuxuu yiri soo celi, faidaa daharad, markay daahir noqoto, fain shaat falyudalliq, hadduu rabo marka iyadoo daahir ha furo. Qaala faqultu libni Cumar baa waxaan ku yidhi, afa ixtasabta biha, ma xisaabatay dalqadaas mise waxaan waxba ka jirin bay aheedoo hadda uunbaa saddexdii dalqadoodba way kuu baaqi noqdeen? Qaala maa yamnacu, oo maxaa reebay in la xisaabi waayo? Ara'ayta in cajaza wastaxmaq, hadduu cajizo oo doqonnimo la imaado soo ceshan waayo, ciddadiisaa gabadha oga baxdo, maxaad u malaynaysaa dalqadaa inay saamayn leedahay, inay saamayn leedahay? Saamayn bay leedahay. Gabadhii saasay ku tegi, gabadh la furay bay noqon, baa'ina bay noqon, suqraa uuna guursan uuna maarata soo ceshan karin. Ayib, Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bin Cabdillaahi Aطaxaan, Khaalid bin Cabdillaahi Aطaxaan, in badanna Khaalidka kaluu ka wariyaa, Khaalid binu Mihraan Alxadaa, can Cabdilmalikin can Anas bni Siriin qaala wuxuu yidhi, hadda waa la sheegay Anas bnu Siriin, Maxamed binu Siriin walaalkii weeye. Qaala Macbad iyo Miqdaad iyo ima Siriin, Xafse iyo. Qaala sa'altu ibna Cumara, Cabdullahi bn Cumar baan waxaan weydiiyey can imra'atihi, xaaskiisii allatii dallaqa uu furay. Faqaala wuxuu yidhi, seed xaalkii uu noqday iyo dalqadii ma la xisaabay? Faqaala wuxuu yidhi dallaqtuha waayo xayd, iyadoo xayd qabtaan furayoo. Wadukira dalika licumar, Cumar baa loo sheegay. Fadakarahu linabiy, nabiga alayh salam uu sheegay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi muruu amar falyuraajicha, ha soo celiyey. Faidaa daharat, hadday daahir noqoto, falyudalliqa, ha furo, liduhrihaa, weliba markii xayd kale iyo duhri kale lagu sii daray. Qaala faraajactuha, waan soo celiyey, uma dallaqtuha liduhriha. Waka kama horin Ibnu Cumar haddana waa furay. Qultu waxaani factadadta bitilka tadliiqa, dalqadaa hore ma xisaabata, alatii dallaqta wahiya xayd? Qaala maa lii laa actadu biha, oo maxaan u tirsanaynin? Wain kuntu cajastu wastaxmaqtu, hatta haddaan cajiso oon doqomoobo way ii tirsan tahay. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana wbashaar qaala ibn Muhana xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Anas bni Sirin annahu samica ibna Cumara qaala dallaqtu imra'ati wahiya xayd, faataa Cumaru nabiya sala allahu alayh waali wasalam faahbarahu faqaala murhu falyuraajicha, soo ceshadee, uma idaa daharat, hadday daahir noqoto, falyudalliqha, fura duran. Qultu libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaan ku yidhi, afa axtasabta bitilka tadliiqa? Qaala famah, maxaa dhacay? Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib qaala xadaana Khaalid bnu Xaaridin xaa waxadaanii Cabdiraxmaan bnu Bishrin qaala xadaana Bahs ibn Asadin qaala xadaana Shucb bn Xajaaj bihada lisnaad hayra ana fii xadiidihima liyurjicaha, soo ceshada, fii xadiidihima. Qaala qultu lahu ataxtasibu biha? Qaala famah, maxaa dhacay? Oo riwaayaadkiiba kusoo noqonayo. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibnu Rahawayhi qaala akhbarana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Ibnu Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus ibnu Kaysaan, can abihi, abihiis oo Daysaan ibnu Kaysaan Alyamaniya, annahu samica ibna Cumara, Cabdullahi bn Cumar buu maqlo, yusalu weydiina can rajulin nin dallaqa imraatu xaa'ida, su-aalkiisii furay iyadoo xayd qabto. Faqaala atacrifu Cabdullahi bn Cumar, ma taqaanaa buu yidhi. Saa'ilkii buu kuleey weydiinaya. Qaala nacam, waa adiga naftirkaada, waa naqaana. Qaala fainahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, xaa'ida, iyadoo xayd qabta. Fadahaba Cumaru, Cumar baa u tagay abihiisa, ila nabiy, nabiga alayh salaam, faahbarahu, wuxuu sheegay alkhabara, warkii. Faamarahu, nabigana wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam an yudarjicahu, soo ceshado. Qaala lam asmac yaziidu calaa dalika, lam asmachu yaziidu calaa dalika, kama maqal, lam asmachu, ma maqal, yaziidu isagoo ziyaadinaya, calaa dalika, intaa ka ziyaadinaya. Liabihi buu wadaa, liabihi buu wadaa. Marka hadalku waxaa weeyaan nin kale qaala waa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj weeye. Qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi lam asmacu, ma maqal, yaziidu isagoo ziyaadina calaa dalika, arrinkaas liabihi buu ka wadaa, liabihi buu ka wadaa. Waxaa le waa Ibnu Jurayj waaye. Marka Ibnu Daawuus oo Cabdullahi ibnu Daawuusa wuxuu leeyahay aabbahay oo Daawuusa kama maqan intaasoo ka ziyaadinayo, intaasoo ka ziyaadinayo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Daawuus Cabdullaahi lam asmacu, aabbahay Daawuus kama maqal, yaziidu isagoo ka ziyaadin calaa dalika, intaasoo ka ziyaadinayo. Marka kama maqal qofkuu leeyahy waa kee? Ibnu Daawuus. Liabihi, aabihii buu ka wadaa oo Daawuusa, yani aabbahay Daawuus kama maqal buu ka wadaa annahu yaziidu fi lxadiidi calaa dalika, intaasoo ka ziyaadiyey. Marka ninka soo xikaayoonayana waa Ibnu Jurayj, ninka lam asmachu lehna waa Ibnu Daawuus, ninka uunan ka maqale uu leeyahay intaa kama ziyaadin uu leeyahayna waa aabihiis oo Daawuus ibnu Kaysaan. Saas weeyaan. Ayib. Qaala waxadaanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal qaala xadaana Xajaaj bn Moxamed Almasiisi qaala qaala Ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bn Muslim bnu Tadrus annahu samica Cabdaraxmaan ibnu Ayman. Waa mudalis Abu Zubayrkaas, laakiin maanta waad ka badbaaday. Samica ayuu ku qaaday. Samica Cabdiraxmaan ibnu Ayman buu ka maqlay mawlaa Cazata, mawlaa Caza, mawlaa Curwa buu dhihi doonaa, Cazadaa fiican. Mawlaa Caza yasalu Ibnu Cumar isagoo weydiinayo, Abu Zubayrna yasmacu dalika, waa dhegaysanaya. Kayfa taraa fii rajul, seed u aragtaa nin dallaqa furay imra'atahu, xaaskiisii, xaayida iyadoo xayd qabta? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar dallaqa Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar isaga iska hadlaaya, imra'atahu, xaaskiisii buu furay waya xaayid iyadoo xayd qabta, calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasa'ala Cumaru rasuula Allah, Cumar nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ina Cabdallaahi bni Cumara, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi ina Cabdallahi bni Cumara dallaqa imra'atahu way xaayid iyadoo xayd qabta. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh waali wasalam liyuraajicaha, soo celiyey. Faraddaha, waa celiyey. Wa qaala idaa daharat, markay daahir noqoto, falyudalliq, ha furo, ow amase liyumsik, ha haysto. Qaala Ibnu Cumara wa qara'a anabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu aqriyey yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisa'a fadalliquuhunna fii qubuuri ciddatihinna.
Marka waa qira'a Cabdullah bin Cumar oo shaada weeye, fii qubuli ciddatihinna, fadalliquuhunna liciddatihinna. Ayib, marka liciddatihinna tafsiirkeedu fii qubuli ciddatihinna, ciddada qaabilkeedii iyo bilowgeedii iyadoo qaabisha gabadhu ha lagu furo, dirba duhriga ha xisaabato ee xayd aan yaa lagu sii mugoynno waqti lagaga sii maalmaha ila kadib dhacayeen. Waxadaanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal qaala xadaana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, Abu Caasim Annabiil wasmuhu Daxaak bnu Makhlad. Bukhaari raximah llahu tacala fii saxiixihi wuxuu ka wariyey, sheekh buu yahay, toos sheekh buu yahay mubaasharatan, meesha Muslim uu sheekhu sheekh u yahay, laakiin Bukhaari wuxuu kaga wariyaa ulaaiyaadka, ulaaiyaat Bukhaari buu wariyaa Abu Caasim Annabiil. Can ibni Jurayjin Cabdilmalikin can Abi Zubayr can ibni Cumar naxwu hadihi qisa, qisadaas oo kale. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin akhbarana Abu Zubayr annahu samica Cabdiraxmaan bnu Ayman mawla Curwa buu ku leeyahay, mawla Curwa. Muslim baa tacliiqin doona. Yasalu ibna Cumara wuu weydiiyey wa Abu Zubayr yasmac bimili xadiidi Xajaaj wa fiihi bacdu ziyaada. Riwaayadana xogow ziyaaday wadataa, ziyaaday wadataa oo ninka la yidhaahdo Cabdirazaaq wuxuu mutaabicinayaa Xajaaj bnu Muxamed, labadoodana sheekooda waa Ibnu Jurayj. Ninkan marka wax mutaabicinaya, mutaabic iyo mutaabic weeye, ninka wax mutaabicinayo Cabdirasaaqa xadiidkiisa ziyaadaad ayuu wataa, fii bacdi ziyaada. Qaala Muslim, Muslim wuxuu ku yidhi, muqadimada kusoo marray in bacdi ziyaadaad uu indhaha ka laaban uuna maadaama ayna saameyn ku lahayn. Marka Muslim wuxuu leeyahay, waa saaxibu lkitaabe Ibnu Xajaaj, akhdaa waa gafay xaytu qaala Curwa, Cabdirasaaq Curwa uu yidhi inamaa huwa mawla Caza, sida uu yidhi ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Muxamed ayaa sax ah, saasaa sax ah. Mawla Curwa maehe, mawla Caza weeyaan, mawla Caza weeye. Marka taasna waa Muslim raximah llahu tacala, culamaa ljarxi watacdiil buu ka mid yahay, asxaab alcilal. Baabu alaaqi halaa, dalaaqu halaai buu ku saabsan yahay, saddexda islaanta lagu furay. Waa masala mashhuur ah oo khilaafkeedana uu qadiim yahay, khilaafkeedana uu qadiim yahay. Naskeedii iyo xadiidkeedii baan halka ku maraynaa. Culimmaduna masalada aad looga niqaashaan, aqwaal fara badanna way gelgeliyaan, suuradeedana waa isku hayaan. Saddex baan kugu furay miyaa, ma saddex albataba, ma dalaqtuki dalaqtuki dalaqtukiba, ma alfaadeeda oday waa isku hayaan. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan saddex hadduu ninka naagtiisa ku furo dalaaqaas inuu dhacaayo, baa'in uu ku dhacayo, dibna ugu soo noqon karin xataa tankax zawjan hayra. Bacdu ahlicilmi sida Daawuus iyo bacdu ahli Daahir iyo culamaa qaar ka mida salafka ayaa ayaguna qaba in hal laga soo qaadaya hadduu saddex dalqadood hal mar israaciyo. Ayib, xadathana Isxaaq bn Ibraahim, Maxamed bnu Raaficin walafdi ibnu Raafic qaala Isxaaq akhbarana waqaala ibnu Raafici xadathana Cabdurazaq akhbarana Macmar can ibni Daawuus can abihi can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas qaal kaana alaaqu calaa cahdi rasuuli illah, furiinka iyo dalaaqu wuxuu ahaan jiray xilligii nabiga wa Abi Bakrin wa sanatayn, 2 sano, min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisa 2 sano markuu joogay intaa waxay ku socotay dalaaqu halaa wuxuu ahaan jiray waaxida, hal unbu ahaan jiray, hal unbu ahaan jiray, hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi xilligiisi markii la gaaray radia allahu canhu, ina annaasa dadkii, asxaabu shura buu iskugu yeeray, dadkuu la tashan jiray ee fuqahada ah ee cilmiga ahaa, ina annaasa dadkii qad istacjaluu waa degdegeen, fii amrin amar bay ku degdegeen, qad kaanad lahum ay ugu sugneed fiihi amarkaasi anaatun deganaan iyo tartiib, amar oo deganaan ugu sugneed oo inay ka fiirsadaan ay ahayd ayay dadku ku degdegayaan oo ay mar walbaba ay saddex dalqad baan kugu furay baa badatay. Ayib, falow amdaynaahu, macna waxaa yeelay saddex baan kugu furay waa dalaaqulbidci, waa xaaraan in saddex lagu israaciyo ma bannaana. Marka hal dalqad baa laga soo qaaday inaan taagnaana ma ahee, ninkan maadaama uu shay xaaraana ku dhacaayo laabudda min tacsiir. Kol haddii waasicii sharcigaha uu reebi waayey, waasicii sharcigaha hadduu reebi waayey oo adalaaqu marataani ah, marataani waxaa loo jeeda yani maratan bacda mara, kadibna midda saddexaad ayaa haddana waxaa la yidhi fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacd, tii saddexaad saasay isku daba socdeen. Marka saddex baan kugu furaydan sideeday u ahayd shay mamnuuc oon loo galeen. Marka xukunkii ka ratimaayo oo ah hal dalqad ka soo qaadnadii yaan dhinaca keliya la fiirinine, ninkan asaga ahee la imaanaya dalaaqan khayru sharciga saddexda ku furaaya laabudda min ciqaab. Waasicii sharciga hadduu ku fillaan waayey waa in lala imaado waasic kale oo suldaaniya, waasic suldaaniya, yani cuquuba suldaaniya in lagu sameeyo. Cumarna waa yaqaaneen radi allahu canhu arrintan, arrimaha noocaas oo kale ah, in lanna waa kii Cuthmaan dhihi jiray radia allahu canhu, in Allaha la yazcu bihada bisuldaani, in Allaha la yazcu bisuldaan maa laa yazcu bilqur'aan. Yani dadka qur'aanka uuna reebaynin oo qur'aanka derderi ayaa waxay ku reebtoomayaan Suldaanka, yani saldanada iyo madaxda iyo mas-uuliyadda iyo dowladnimadu dad badan bay qamcin oo reebi, oo haddii ayna ayaga ahayn Qur'aan iyo kitaab Alle iyo sunno Nabi intaba aan dhan kale ahayn oon baallaha goyn lahaa oo mari lahaa. Marka Cumar radi Allahu canhu min baabi siyaasa sharciya ayuu masaa'il oo sharcigu uu ka hadlay laakiin dadku ay dardareen ayuu tacsiir ku soo rogi jiray. Tana waa ka mida. Waxaa ka mida baycu ummahaat alawlaad baa ka mida. Baycu ummahaat alawlaad la gedi jiray oo xataa xilliga Abubakar iyo markay dadku ay marka arrintaasi iska bilaabeen inay iska iibiyaan gabadhii oo ilmo yar haysato oo ilmihii intii laga reebto iyadoo ilmihii ooyaya la diro lasii iibsado, tiibu wuxuu yidhi arrintan ma aha sax, ma aha. Tafriiq bayna almaxbuubayn, laba qof oo ilmaha yar oo hooyadii aan ka maarminoo la kala geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi lama gadi karo. Cumar xilligiisii bay bilaabtay iyaduna. Dayib, lama gadi karo. Waxaa ka mid a masalatu shurbu alkhamri, khamrada oo la cabo xad mucayana ma lahayn, 40 baa un tacsiir ahaan ayaa soo aroortay. Hal mar saxaabada nabiga alayh salam markii loo keenay nabiga iyo saxaabada nin khamre cabay, wuxuu yidhi kaca gurigu wixii joogay oo dhan baa waxaa nin walba u gacan qaad. Marka mid uu marada la dhacaa, mid kabta la dhacaa, mid gacanta ku dhufta ayaa la noqday. Marka xilligii Cumar radia Allahu canhu markii dadkii ay waxyaalahaasi reebi weyday, waa kii iskugu yeeray saxaabada, la tashaday. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yidhi ka akhafi alxuduud, ka akhafi alxuduud, yani xuduudda muxadadka ee la yaqaano 100 jalda iyo 80 jalda iyo waxaa hoos mudda u yara oo ah 80 jeeda aan kala dhigno. Qofka khamre caba ama maandooriye cuna isagoo mureyfa la arka lagu caddeeyo ama qaraati ama ka soo urto oo ay ku caddaato, aan xuduuddii 80-ka aan gaarsiino. Maxaa yeelay idaa shariba hada wa idaa hadaa iftara, wa xaddu lmuftari jaldu 80 jalda. Qofka hadduu uu istiqraar noqdo, isku darmado, wuxuu bilaabaya hadayaan iyo caytan buu bilaabi, uu isku dardarman hadayaan buu bilaabay, kadib uu caytami, iftiruu la imaan, dad buu wax ka sheegi. Marka qofka muftariga ahee qadafka la imaanana 80 jeedal halkaasuu ka soo gelayaa bay. Sidii buu marka ku xukumay, iyaduna siyaasa sharciya noqotay, 80 jeedal ayaa khamrada qofkii caba la yiri. Marka waxaa weeye masaladan sidaasuu Cumar ka wadaa radi Allahu canhu, ilaa nasku wuxuu ahaa in saddex dalqadood laga soo qaado. Marka wuxuu leeyahay dadku wax inay ka fiirsadaan la rabay oo macno la'aan iyo ciyaar ciyaar ayay marka saddex dalqadood ku furan tahay ayay badiyeen. Ayib, ina naasa qad istacjaluu fii amri qad kaanat lahum fiihi anaa falow amdaynaahum calayhi, maan ku tagsiino oo aan dhahno khalaas sidaasay ku tagtay, faamdaahum calayhi baa ku tagsiin, saddexdaas khalaas baa-inay noqotay. Waxadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarana Ruux bn Cubaada akhbarana Ibnu Jurayj alxaaq xadathana Ibnu Raafic walafdu lah qala xadathana Cabdurazaq bin Hamaam akhbarana Ibnu Jurayjin akhbarani Ibnu Taawus can abihi Taawus ibnu Kaysaan ana Aba Sahbaa wasmahu Suhayb, Suhayb Alqurashi mawlaahum, qaala wuxuu yidhi Aba Suhayb, qaala libni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku yidhi: ataclamu, ma og tahay, ana maa kaanat halaau, saddexdu dalqadood, in tujcalu la yeeli jiray waaxida, hal laga soo qaadi jiray calaa cahdi nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam, nabiga waqtigiisii, wa Abi Bakrin wa halaaa min imaarati Cumar. Haddii waan soo marra sanatayn, marka kasrigii yuu marra xisaabi marra uu ka goynaya. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: nacam, haa, laba marati furay saasay ahaan jirtay. Waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Sulaymaan bn Xarbi can Xamaad bn Zayd can Ayub bn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Ibrahim bn Maysarata can Daawus bn Kaysaan ana Aba Sahbaa qaala wuxuu yidhi, Suhayb baa lahaa, qaala libni Cabaas wuxuu ku yidhi: haati min hanaatika, keen qaraa'ibtaadii, yani akhbaaraka alghariiba, masaa-isha aad qabtay ee ila wuxuu ahaa xabru lumma, masaa'il badan dadka aynan haynin, masaa-ishaada hariibkeed bal wax ka sheeg. Gaar ahaan waxaan ku weydiinaa, lam yakun talaaqu halaa, talaaqii saddexda, calaa cahdi rasuuli illahi sala Allah aleyh wasalam Abi Bakr waaxida, hal sooma ahaan jir? Faqaala wuxuu qad kaana dalika, waa jirtay, saasuu ahaan jiray. Falama kaana fii cahdi Cumar, markii xilligii Cumar la gaaray, tataabaca annaasu fi alaaq, dadkii dalaaqii bay raacraaceen oo saddex baa ku furan tahay, saddex baa ku furan. Faajaazahu caleyhi, markaasuu marsiiyey, uu ku socodsiiyey. Baabu wujuubi alkafaara, kafaaradu inay waajib tahay calaa man bay kafaaro waajib ku noqon xarama imra'atahu, xaaskiisii xarimay, iska xaaraameeyey, walam yanwi dalaaqa, dalaaqna aan niyoonin. Naagtiisii wuxuu yidhi xaaraan baa iga tahay, dalaaqna ma niyoonin. Hadduu xaaraan ba iga tahay yidhi, maxaa la samayn? Dalaaq baa lagu xumbaari ma ahee, yemiin baa lagu xumbaari iyo dhaar ma ahee, dihaar baa lagu xumbaari. Hadalladaasay geliyaan culamadu ka hadlaan, laakiin nasku wuxuu ku imaan doonaa inuuna dalaaqna ahayn, dalaaqna iyo furiinna ma aha, dihaarra waa kasii fog yahay ma aha. Marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa yamiin buu noqon, dhaar buu noqon. Marka wuxuu raaciyey mutarjimku walam yanwi dalaaqa, hadduu dalaaq niyoonin. Hadduu dalaaq niyoodo, lafdigan xaaraan baa iga tahaya Wuxuu soo gelayaa min kinaayaati dalaaq. Dalaaqa kinaayaadkiisa, dalaaq wuxuu leeyahay alfaad sariixa iyo alfaad kinaayaada buu leeyahay. Kinaayaadkii waxaa ka mid ah xaaraan bay ka tahay. War maxaad ka wada? Furiin baan ka wada hadduu dhaho, khalaas, afkiisa lagu xukumiya niyadiisa. Laakiin hadduunan niyadaas sheegin oo niyoonin, waxaa weeyaan asalku inuunan ahayn xaaraan baad iga tahaydaas. Markaa yamiin iyo dhaar ayaa lagu xumbaari, kafaaratu yamiin marka la imaan. Fa kafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum wa kiswatuhum taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Saddexdaas kafaaradaas dhanka mukhayarka ah, marka dambana muratabka taasuu marka kafaaratulyamiin baa laga rabaa. Macnuhu waa saas. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن culaya عن هشام yacni دستوائي، هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال kataba ilaya Yaxya بن أبي كثير ba wuxuu ii soo qoray yuxadiثu soo warramaya. Waxyaalaha waxa la isku gudbiyey kamid jirta kitaabada qoraalka. Can Yacla bn Xakiim buu ka wariyey can Saciid bn Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu kaana yaquulu fi lxaraam, wuxuu dhihi jiray alxaraam, yani xaaraan baad iga tahay ninka dunaagtiisa yidhaahdo, yamiinun waa dhaar, yukafiruhaa, kafaaratu yamiin buuna la imaan. Waxba kaama furree, kafaara gud la imo oo kafaaratu dhaar, qof dhaartay oo kale oo rabo dhaartiisa inuu xinti ku sameeyo oo ka noqdo, kafaaro la imow. Marka inaad masaakiin 10 quudiso ama aad arad bixiso ama adoon xorayso, haddii aad intaasba ayna suuroobi karin, 3 maalmood baad soomaysaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, aayadda soo deliishaday, rasuulkiina dayasho wanaagsan baa inagu suganoo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aayad arrintaasi ay qabsatay oo wuxuu iska xarimay la yidhi lima tuxarim maa axala allahu laka, markaasaa waxaa qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, wixii dhaartiina waxaad iskaga xalaaloobi lahaydeen kafaaradoodii ilahay baa idiin soo dejiyey oo idin caddeeyey oo kafaara gud la imaada bacda lafdi taxriim, taxriimkii kadib. Marka masaladaasna dee muxadisiinta iyo fuqahada iyo mufasiriinta waa isku hayaan. Ayadda waxay ka hadlayso waa casal iyo malab bay qabaan axaadiistu. Qolada kalena waxay qabaan Maariya Alqibdiya oo nabiga calayhi salaam bacda zawjaatihi gurigooda uu ugu galmooday ama noobadeedii habeenkeedii maalinteedii uu u tegey oo ay ka sheegatay ayuu yidhi xaaraan bay iga tahay. Markaasaa lima tuxarim maa axala allahu lak, aaya kafaara gud samayso, waa suryadaadii weya, waa ku bannaan tahay. Labadaasaa isku hayaa. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ayadaas soo deliishaday, qaala xaddathana Yaxya bnu Bishr alxariiri qaala xaddathana Mucaawiya can ibni Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir ana Yacla bna Xakiimin akhbarah ana Saciid bnu Jubayr akhbarah anahu samica Ibna Cabaas buu maqlay qaala yidhi idaa xarama arajulu, ninku hadduu iska xarimo caleyhi korkiisa imraatahu xaaskiisa, fahiya yamiinun waa dhaar, yukafiruhaa, dhaar buu weeyaan oo kafaara gud buu la imaan. Taxriimku way ka duwan tahay inuu lafdu dihaar ku dhawaaqo. Lafdu dihaarku waxaa weeye tashbiih, ashnacu tashbiihaat, waxa la isku shabaha waxa ugu farxun wey, liannahu yushabbih axalla alashyaa biaxram alashyaa, wixii ashyaada ugu xalaalsanaa ee ilahay agtiisa asaga ugu xalaaleeyey oo zawjadiisaba wuxuu ku shabahay wixii ugu xaaraamsanaa inuu dhawaado hooyadiisa, anta calaya kadahri ummi. Marka taa iyado baabkeeda waa budo gaar u tubanoo kafaarada muqalladada fii suurati Mujaadala lagu sheegay sadr suura ayaa kaas dusha laga saaray hadduu yidhaahdo anta calaya kadahri ummi. Ama midani waa taxriim. Qaala wuxuu soo daliishaday laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana. Waxadathanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadathana Xajaaj bn Maxamed Almasiisi qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbarana Cadaa bn Abi Rabaax annahu samica Cubayd bn Cumayr yukhbiru, isagoo warramaya, annahu samica Caaishata tukhbiru ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana yankutu cinda Zaynab binti Jaxsh. Riwaayada sidaa mashhuurka waa sidaas, Zaynab binti Jaxsh gurigeedu ka soo cabay malabka. Riwaayada kalena Xafsa, riwaayada Xafsa waxaa weeyaan riwaayat aktar bay khilaafsan tahay, walidaalika waxay ku xumbaareen wahmi. Kaana yamkuthu cinda Zaynab binti Jaxsh, Zaynab binti Jaxshi radia allaahu canha alqurashiya um lmuuminiin ayuu nabiga agteeda ku nagaan jiray in uuna haweenka kale ku nagaanin. Waa marki doona xadiidka loo faahfaahin doona. Markuu soo wareego oo midaba uu salaad ugu tago guryaha, guriga Zaynaba inaan inta kale haween kale una gurigeeda joogin ayuu ku nagaan jiray. Fayashrab cindaha agteeda casal malab buu cabi jiray. Kaana yuxibu alxalwaa wa diib, nabiga diibka iyo macaankana wuu jeclaan jiray, malabka iyo wax macaan. Qaalad waxay tihi fatawaada'tu ana, tawaada'tu waxaa heshiinay oo iswaafaqay ana aniga iyo wa Xafsatu Xafsa, Xafsa bintu Cumar, labadanaasaa heshiis gallay inaan makiida iyo dhagar la imaanno oo aan nabiga calayhi salaam saan uga goyn lahayn Zaynabe iyo ku nagaashaheedii iyo malabkeeda ugu urin lahayn ayaan arrintaasaan shaxdeeda dejinnay. Haweenkeeda waxaan ku qancin karnaan ku qancinnay. Arrintii baa markayaan gallay ayay leedahay ridwaanullahi calayhima. Awaas ka dhaca khaladka ah, walidaalika yaa si gaar lagu canaantay, faqad saqad quluubukum baa leeyahay. Fatawaada'tu ana wa Xafsa ana ayatana mideennii maa dakhala calayha nabiyu, nabiga uu u soo galo Soo wareegay oo kolley uu wada mari, casar walba uu wada mari jiray haweenkiisa o dhan reerihiisa. Mideennii uu nabigu u soo galo, faltaqul, isla markaaba ha kala hor tagto, ha tiraahdo: innii ajidu, waxaan helaya, minka adiga waxaan kaa dareemaya on kaa urinaya, riixa makaafiir, gumar urkeed baan ka helaya. Geed qarmuun weeye gumartu. Ya gumar baa kaasoo uraysa, nabi Allow, urkeedii baan kaa helayaa. Sidaa mid walba ha tiraahdo isagoo yaaban. Tii kale markuu imaado, tii kale ha tiraahdo. Waxa qancin karreen gaashaan bursan karra haweenka kale Sawdi iyo ku darsanno. Marka arrintaasi tawaaturtay, nabiga run buu u qaaday calayhi salaam. Khalaas, meeshii laga soo raacay malabka Zaynabo weeye. Halkaas Zaynabo malabkeeda xaaraan buu uga yahay, intaas oga jeedaan. Akalta makaafi ee waxaan kaa helaynaa makaafiir urkeedee. Akalta makaafiira, ma gumar baad xanjadeedii iyo ama muxuu ahay meedhaxdeedii ma waxbaad soo rugtay? Xaggee kaa soo gaadhay, kaaga imaatay? Nabigana lama maqashin wax ur la yidhaahdo sala Allah alay wasalam. Dhiib buu ahaa rasuulka alayh salam, dhididkiisaaba wuxuu ahaa adyaba tiib, wax udgoon waxa ugu udgoon ayuu dhididkiisa nabiga ahaa sala Allah alay ali wasalam. Wamaca dalika dhiibka waa jeclaan jiray haddana calayhi salaatu wasalaam. Marka suurbaa iyo ka raayaxa kariyaha waa nici jir, iyo xataa cuntadii xalaashaheedee wax ka raayaxa ahoo buquul iyo qudaaraha qaar lagu daro sida basasha iyo toonta ayuu ka boodi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakhala calaa ixdaahuma, midood buu u galay, faqaala dalika lahu, arrinkii bay fulisay. Waxay tihi: waxbaa kaasoo uraay, maqaafiir baa cuntay, gumar baad cuntay. Faqaala wuxuu yidhi: bal sharibtu casala, gumar ima soo dhowaanin mana dhadhamaynine, wax afkayga u dambeeyey malab buu ahaa. Cinda Zaynab binti Jaxshi baana ka soo cabay, Zaynab binti Jaxsh agteeda. Walan acuuda lahu, kuna noqon maayo. Waa nooc taxriim buu ahaa, dib damba ugu noqon maayo. Fanazala: lima tuxarima maa axala Allahu lak, Ilahay wuxuu kuu xalaaleeyey maxaa iskaga xarimaysaa adoo haweenkaada ku raaligelinaya? Ilaa qowlihi in tatuuba. Tasniyadaasi liCaaishata iyo wa Xafsa ayaa loola jeedaa. Toobadkeedaa la yidhi, maxaa yeelay qalbigiini waa leexday, arrin khaladaad ku dhacdeen, Caaisha iyo Xafsaay. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, sheekada uu nabiga ku siraystay haweenkiisa qaar, biqowlihi, waa hadalkiisa uu yidhi: bal sharibtu casalan, malab buu ahaa, waana iska xarimay, dib dambe cabi maaye, qofna ha u sheegina. Markaasay sheegeen. Riwaayada marka axaadiista ay u badan yihiin waa midaas. Riwaayada kale waa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam jaariyadiisii Maariya Alqibdiya u tagay oo kadib deena markii ay ka sheegatay gabadhii xaaskiisii ahayd uu yidhi: waaba iga xaaraan. Ayib. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wahaaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadaana Abu Usama Xamaad bn Usama can Hishaam ibni Curwata can abihi Curwa bn Zubayr bn Cawaam can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu yuxibu alxalwa walcasal, xalwada yuu jeclaan jirtay, walcasala waa cadfu lkhaas cala alcaam, wax allaa wixii macaan oo dhan. Fa kaana idaa salla alcasra, casar markuu tukado, daara calaa nisaa'ihi, haweenkiisa o dhan buu ku soo wareegi jiray, salaami jiray, u dhowaan jiray nabiga calayh salaam. Fayadnu minhunna, waa u dhowaan jiray oo xaasaskiisii dhawaasho iyo qublo iyo mucaanaqa iyo, fayadnu minhunna, waa u dhowaan jiray. Fadakhala calaa Xafsata buu u galay, faxtabasa cindaha akara, wuxuu ku nagaaday Xafsa agteeda akara, wax ka badan, mima kaana yaxtabis, intii lagu yaqaanay inuu ku nagaado gurigeeda u joogo in ka badan ayuu ku nagaaday. Guryihii daashashkii nabiga iyo guryihii haweenka nabiga waa isku dhadhow yihiin, isha lagu wada hayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshuu maraayo iyo tu walbaba inta uu ku nagaanayo waa la xisaabaya, xisaab daqiiqa ku socota. Waa zawjaadkii nabiga calayhi salaam daahiraadka ah, qiimaha badnaa, saxaabiyaadka ah, aswaaju rasuulillahi fi dunya walaakhira ayaa sidaas giirada iyo masayrka iyo mararka qaarkood nabiga calayhi salaam inayba arrimahaas isku sameeyaan. Maxaad malaynaysaa kuwa kale? Fasa'altu can dalika, arrinkii baan su'aalay ayay leedahay Caaisha oo u kuurgalay maxay tahay sababta Xafsa ugu nagaaday. Waan soo marray Zaynab ay sida mashhuurka ah miduu ku nagaaday. Xafsa iyo Caaisha iyagaaba isku jeel ahaa masaladaa marka laga hadlaayo oo nabiga calayh salaam ka qayb qaatay inay ka joojiyaan. Caaisha waxay leedahay: fasa'altu can dalika faqiila lii, waxaa lagu yidhi ahdad. Marka dadka xuuraamay oo iri maxaa aslan oo Xafsa gurigeeda ugu nagaadaa, waxaa la ii sheegay oo soo helay ahdad lahaa imra'atu, naag baa waxay u soo hadiyeysay min qowmiha, qowskeedaa, cukatan, qumbo, min casalin, malab ah, qumbo malaba ayaa hadiye loogu keenay. Markaasay fasaqat rasuululahi sal ly slam cabsiisay, waraabisay, minhu qumbihi xaggiisa sharba, cabitaan inuu ka cabiy oga shubtay. Qumbana goormuu dhammaani arrintaa? Mudday socon doontaa oo nabiga uu ku xidhnaan doonaa Xafso iyo kudaahideeda kudbiceeda. Markale waxay tiri warka waa inaan ka jarraaba qumbaha inuu dhammaysanay nabiga alay salaam. Saasay culammaduna dhihi jireen cuka weel maqaar laga sameeyey weeyaan, la mabdiyey, kadibna weel laga dhigay, afka si fiican looga ningaxay. Markaasaa subagga iyo collabtii iyo waxaa lagu shuban jiray. Inqarad so wax inqiraada ma jirto, inqarada Waa wax zuulay hadda, muxuu ahaa sibraar iyo muxuu ahaa baasha la yidhaha cukada iyo weelashii magada laga samayn jiray maqaarada ee baaba'ay bay ka mid yihiin, oo hadda dadkii dambe ee jiilka dambe oo dhanba ay waxbaba ka soo gaareen. Hadda jargan baa shaqeynaya wax la yidhaahdo garaangariskaasaa la isticmaali, caagi baa la isticmaali, haddii subag noqoto, haddii caano noqoto, hataa collabtii waa lagu gurani. Baa kale hadda carrada haysta. Ayib, weelashii udgoonaaye ama geedaha laga samayn jiray ama maqaarkaa la magdiyey ee codcodka iyo subagga iyo muxuu aha collabta lagu guran jiray ee intaas oo muddo ah kaydka ahaan jiray, khalaas way zuushay, cafa canha zaman, waa waqtigeeda waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ayib, fa Caaisha marka warkaasay soo ogaatay. Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha haddaan ahay, ama wallaahi baa ku dhaartay lanaxtaalanna, waan xeeladaysanaynaa lahu, nabigaan u xeeladaysanaynaa, saan oga goyn laheen Xafsa iyo ku nagaashaheeda dambe. Wadakartu dalika lisawda, Sawda bintu Zamaan u sheegay oo in arrinta igu raac. Waqultu waxaan ku yidhi, idaa dakhala calayki, markuu kuu soo galo nabigu, fa inahu sayadnu minki, sidaan ku naqaano wuu kuu soo dhowaan doonaaye, faquulii lahu, waxaad ku tiraahdaa, yaa rasuul Allah, akalta makaafiira, akalta makaafiira, istifhaamtii waa maqan, makaafiir miyaad cuntay iyo gumar? Fa inahu sayaquulu laki, wuxuu ku dhihi doonaa laa, ilaa waa og tahay xaqiiqadii baa saasa. Faquulii lahu, waxaad ku tiraahdaa, maa haadihi riixu, haddaba muxuu yahay suudhan kaasoo suuraysa? Wa kaana rasuulullahi sal si u yaqaanaan fiiri nabiga calayh salaam wuxuu yashtadu calayhi, waxaa ku daraa an yuujada minhu, in laga helo oo laga dareemo ariix, riix iyo wax uraay waxaas lama tusi jirin. Fa inahu sayaquulu, wuxuu ku dhihi doonaa laki adiga, saqatnii Xafsatu, ay waraabisay sharbata casal, xoogo kabasho malabay siisay. Faquulii lahu, waxaad ku tirahdaa kasii haadhine, jarasad nakhluhu, tashwiish geli oo waxaad nashuushaysaa malabkii laftirkiisii ka daba tagay meeshuu salkiisa salka ku hayay. Waxaad tiraa jarasad, waxay ka soo dhalisay naxluhu, shinnidii malabkan, alcurfud, abqadii iyo ubaxii iyo mankii geedkaasi gumarta ah ee shinnadu soo daaqday. Shinnida waxay daaqdo u miro dhali. Marka waxaa weeyaan halkaas weeya marka urka iyo suudha oo halkaas weeyaan. Marka waxaad ku qirtaa un malabkaa ilaa wa ilaa urkaydu waa asaga ka yimid. Wasaaquul, waan dhihi annaga daalika arrinkaa low annago igu ogtaa waan dhahayaa. Sidii baa la siiyey. Waquulihii anta yaa Safiya, Safiya adna ku dheh, haweenkii bay ku wareegaysa. Falamaa dakhala calaa Sawda, markuu nabigu Sawda usoo galay, qaalat Sawda waxay leedahay, qaalat taquulu Sawda, Caaisha waxay leedahay, qaalat Caaisha taquulu Sawda, markii dambe ka sheekayn waxay leedahay, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilahay baan ku dhaartay, laqad kidtu, waxaan ku sigtay, an ubaadi'ahu, inaan ku bilaabo oon kala hortago, biladii qulti lii, hadalkii aad igu tiri nabiga ku dheh, wa inahu asagoo la cala albaab, wa inahu la cala albaab, albaabkaba asagoo soo maraaya kadinka oo weliba meel suurba laga suuriya aan soo gaarin inaan kala hortagaan damcay, faraqan cabsi ninkii adigaan ka cabsanayo. Caaisha waa adag tahay marka warka asagaa uu seegin ilaa ilaa farqahi ka gududay. Marka sidaad ugu adkaysay darteed cabsi aan kaa qabo yaabaan damcayba inaan iridka horeba aan kaga hortago waxa ka soo orayba. Falamaa dana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markuu soo dhawaaday baa qaala, waxay tiri, yaa rasuul Allah, akalta makaafiira, gumar maad cuntay geed uraayo suur badan wey? Qaala laa, maya, maxaad aragtay? Qaalat famaa hadihi riixu, maxay tahay haddaba urkan? Qaala saqatnii Xafsatu, waxay waraabisay sharbata casalin, afkayga malabkaasa u dambeeyey Xafsa ay siisay. Qaalat waxay tiri, jarasat nakhluhu, shinidii, naxluhu, naxluhu, shinidiisiibaa waxay ka soo dhalisay haddaba malabkan alcurfud, curfudka iyo abqada iyo manka geedkaasi ka soo dhalisay. Falamaa dakhala calaya, anna markuu iisoo galay, qultu lahu, waan ku yidhi midla dalika. Uma dakhala calaa Safiya u galay, faqaala midla dalika. Warkii laisku raac, daqiiqad yar baa wixi o dhan ba laisku gaarsiiyey. Ya waxaan jirin baa markiiba waxaa laga dhigay wax jira oo nabiga lagu qanciyey calayh salaam oo yidhi intaasoo war ah oo dirba maarata dadka isku raaceen ale waxbaa jira. Hada dalaala calayhi salaatu wasalaam biabi huwa ummi annahu laa yaclamu alghayb, wixii Ilaahay u waxyooda oo Ilahay u sheega mooyeen inuu cilmu ghaybka una ogeyn. Dhagartiina waan ogahay, waad isku dhaateen warkaa tirahdeen, warkiina waan la socdaa ma dhihin nabiga calayhi salaam. Ee wuxuu yidhi malab buu ahaaye, waaba iska dhaafayba, dib dambe malabkeed u cabbi maayo. Falamaa dakhala calaa Xafsa qaalat ya rasuula Allah, markii haddana wareeggii maalintii dambe galab walba weeye mogtahay, Xafsa haddii u soo wareegay nabigu waxay ku tiri, yaa rasuula Allah, alaa asqika minhu, miyaana kugu shubayna xogoo xig oo malabkii maalin kaaga dhibciyo? Qaala wuxuu yidhi, laa xaajata lii bihi, dadka mali gada furuq baa ka soo baxay muddadii ku nagaan jiray, waa ka dirba nabiga waa soo booday. Qaalat taquulu Sawdaa, waxay leedahay subxaana Allah bay leedahay, sida nabiga calayhi salaam u shirqooleelaya ay maarata ugu maseyrkii meeshu gaarsiiyey. Subxaana Allah, wallahi baan ku dhaartay, laqad xaramnaahu, waan ka xarimnay. Caaishay maqashiinaysa, Caaishaay, malabkii waan ka xarimnay nabiga, hadalkaasi qalad buu naga ah ku dhacnay. Qaala qultu, waxaan yidhi bay tiri Caaisha laha, waxaan ku yidhi Sawdo oo yar gagabtay oo yar calool jiraa uu soo galay markaan arkay, uskuti yaan ku yidhi, aamus.
Warka asaga ah yaan calaluwe lagaa helin. Qaala Abu Isxaaq Ibraahim ahaa, Abu Isxaaq Ibraahim saaxiibu Muslim, ninkii la dhihi jiray saaxibu Muslim, kitaabka isagaa wariyey, raawiyat kitaab. Xadaana Xasan bnu Bishr bnu Qaasim baa noo warramay, qaala xadaana Abu Usaama bihada sawa, sanadka wax lamid ah. Marka asaga iyo sheekhiisii Muslim maanta way kulmeen, way siman yihiin. Abu Usaama ayaa iskugu imaadeen. Mutaabacada fiiri, waa nooc ka mid ah anwaacu lculuw. Xadiidka caaliga la yidhaahdo, alcaali wanaazil, marka sanadka laga hadlaayo, culuwu anwaac buu leeyahay, culuwu anwaac buu leeyahay. Mid musaafaxa la yidhahdaa jirta oo ardayga iyo sheekhii kaanahum tasaafaxaa waijtamaca fii sheekhin waaxid. Marka tan oo kale marka waa culuwi weeyaanoo ardaygii Muslim baa maanta sheekhiisii wuxuu kula kulmay fii sanadi Abu Usaama, halkaas isugu kulmay. Marka mutaabacaadka waana mutaabaca, waana culuw oo maanta Abu Isxaaq Ibraahim kor buu u kacay bixayf uu sheekhiisa la sinmay. Waxadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Cali bn Mushir can Hishaam bin Curwa bihada isnaad naxwa. Wallahu aclam.